Waaxda maaliyadda ee dowladda Maraykanka ayaa dabayaaqada toddobaadkii hore waxa ay soo saartay qoraal ay ku sheegtay inay liiska argagixisada kaga saarayso Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale oo ahaa madaxii shirkadda Barakaad oo dowladda Maraykanka ay ku dartay liiska argagixisada. 2001-da ayay ahayd markii xukuumadda Maraykanka ay sidoo kale xayirtay hantidii shirkadda Barakaad. Sheekha oo iminka jooga Sacuudi Carabiya ayaan xalay telefoonka kula xidhiiray, waxaanan marka hore weydiiyey inuu iga warramo goortii iyo sidii ay akhbaartu ku soo gaartay.
Maalin ka hor ayaa waxaa soo gaarsiiyey dowladda Jabuuti in arrintaas dowladda Maraykanka ay la soo hadashay inay liiska iga saarayaan maalin ka bacdi.
Akhbaarta markii ay ku soo gaartay, sidee adiga u aragta, dareenkaagu sidee noqday?
Walaal, waxaad garan kartaa runtii qof oo 15 sano ay saareen cuqubaad oo dhaqaale, safar, in qofka cuqubaadkaas faraha badan oo muddo 15 sano ah saaray Ilaahay hadduu ka qaado, hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa farxa, farax aad iyo aadaan ugu farxa.
Adigu marka ma filaysay in xayiraadaas lagaa qaado mise layaab ayay kugu noqotay?
Waa filayo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ma quusan oo Ilahi subxana watacala raxmadiisa lagama quusto. Marka waa filayay ina maalin maalmaha kamid arrintaan ay iska dhamaan doonto.
Sheekh Axmed, waxaa iga warantaa markii magacaaga liiska la geliyey, sidoo kale waxaa la xayiray hantidii shirkaddii Barakaad. Ayada maxaa nooga sheegi kartaa hantidii shirkadda?
Laba xayiraadoo jirtay. Mid hore waxay ahayd xayiraad UN-ka oo wadamada caalamka oo dhan ah iyo mid Maraykanka khaas u ah. Tii horete mataqaanaa UN-ka oo khaas ahay caalamka, taas 2014-ka tii ugu dambeeyaan ka baxnay. Marka wixii kolley hanti ah yar kolley oo wadamada kale haayeen, waxa weeyaan waa badana waa la helay. Laakiin tan oo Maraykanka wixii hanti oo shirkadda Barakaad ku xiraa weli alagama helin. Marka hantidaas kolley waxaan rajeynaya insha Allahu, aniga magaceyga anaa muhiima haddii magaceyga laga saaray shirkadana, insha Allahu iyadana haddaa laga saari doonaa. Waxaan rajeynaya marka in wixii hanti xaggaa Maraykanka ku jiray aan helno haddii ala yidhaahdo.
Adiga ka shaksi ahaan iyo qoyskaaga maxaa dhibaataa oo idinka soo gaaray muddadii xayiraadaas ay taagnayd?
Runtii waa garan kartaa, yani qof oo midaan kolley cuquumo oo caalamka o dhan ay ahayd, dhib weyn aa soo gaaray xagga safarkii, xagga mataqaana caafimaadka iyo xagga intii aan wax qaban lahaa. 15 sano aan ka qayb qaadan lahaa wax aniga iyo waddankaba anfaca, waxaa ku dhacay lugooya ku dhacday. Marka wax badan ayaa runtii aan isleeyahay ka badana qaban kartay oo aan qabsoomin oo shaqooyin ayaa runtii jiray.
Mar haddii magacaagii liiska laga saaray, hadda maxaa ku qorshe ah oo aad doonaysaa inaad samayso?
Runtii hadda waxaa fursad ah runtii inaan Ilaahay subxaana watacala runtii horta uu xamdiyo oo liiskan saad hore u sheegay aad ugu farxo oo dhibaatadaas 15-ka sano socotay Ilaahay subxana watacala inuu iga qaaday. Waxaan jeclahay fursadaas inaan ka faa'iidaysto kaleeto inta aan u gelin insha Allah waxaa ka doono inaan halkan dadkii wax igaga ka qabta arrintan inaan shukri BBC da iyagoo mahadsan ka gaarsiiyaan, awaluhum madaxweynaha dowladda Jabuuti oo si mataqaana istimraara oo qayb qaata tii hore oo UN-ka iyo tan dambaba. Sidoo kale halkan madaxda dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan, Prime Minister Cumar, oo iyaguna aada iyo aad uga qayb qaatay. Soomaalida mataqaana societygeeda kala gedisan dhammaantoodba runtii wayna garab istaageen, wayna guusinimo geliyeen dhammaantood. Waxaan rabaa halkaan runtii inaan uga jeediyo shukri, taqdiir iyo inta ay nala qabteen, waa ku mahadsan yihiin. Insha Allahu haddii aniga Ilaahay subxana watacaala aan sii joogo, xoogaa kale sii joogo, haddee Faarax wixii aan qaban waayey mataqaana 15-kaas sano, inkastoo cumrigii qeyb fara badan ay u tagtay, Ilaahay subxana watacala sidaa inta hartay wixii kalo insha Allah wax ka toosi karo, wax ka qaban karo ayaan insha Allahu u banbixi doonaa si xor ah haddii ala yidhaahdo.
Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale ayuu ahaa oo isagoo Sacuudi Carabiya jooga telefoonka igu warramayey. Qodobkaasna dadka ra'yigooda Facebooka kaga soo dhiibtay waxaa ka mid ah Farxaan Cali Nuur oo Kenya jooga oo leh: shiikha liiska argagixisada laga saaray waan soo dhoweynayaa, waayo xurmadiisii ayaa dib u soo laabanaysa. Saxardiid Xaashi Ardaale oo Boorama joogana waxa uu yidhi: waa soo dhoweynayaa hanaanka garsoorka ee Maraykanka ee liiska looga saaray Axmed Nuur Cali Jimcaale, markii horena way iska caddayd, ayuu yidhi, in waxa lagu haysto sheikha ay ahayd un tuhun aan xaqiiqo ku salaysnayn. Welina.